Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii saddexaad 2024, maalin Jimcaha, waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey ee ka dhacay Badda Cas iyo sidoo kale Yemen. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in dhowaan dowladaha Carabtu ay aqoonsan doonaan Israel si buuxda, islamarkaana la gaari doono heshiis. Daawadayaal, sidoo kale golaha dagaalka ee Israel ayaa waxaa hadhay khilaaf weyn. Muxuu yahay khilaafkaasi? Xageese salka uu ku haya? Xaaladihii u dambeeyey ee marinka Gaza 24-kii saacadood. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa waxa uu waraysi uu siiyey telefishinka kooxda Al Ansaarullah ee Alxuutigu leeyahay ayaa waxa uu kaga hadlay weeraradii wiigan lasoo dhaafay Maraykanku ka fuliyey guud ahaan deegaanada Xuutiyiinta iyo Yemanba. Haddaba waxa uu ku tilmaamay in saddex weerar, 13 weerar ay Maraykanka iyo Ingiriisku fuliyeen, iyagoo lagaga soo qaaday wuri weeraradana lagaga soo qaaday maraakiibta dagaalka ay labada dale cadowgii leeyihiin iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaa lahayn. Waxa uu sheegay inaanay taasi iyaga ka hor istaagi doonin hiilkii ay u wadeen shacabka Falastiin ee walaalahooda ah, taas oo ay ku beegsanayeen maraakiibta cadowga Maraykanka iyo sidoo kale maraakiibta Ingiriiska iyo sidoo kale maraakiibta cadowga Sahnuuniyadda. Waxaa kaloo ku jirta buu yidhi maraakiibta u socota Israa'iil iyo dekedaha la haysto ee ay ka haystaan Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu sheegay in cadowga Maraykanku uu hortaagay Qaramada Midoobay in Qaramada Midoobay ay cunto soo gaadhsiiyaan iyo gargaar Yaman, taas oo ay wuxuu yidhi ay noo caddaynayso markii ay hay'adda WFP sheegtay in aanay wax barnaamij cunto ah ka fulinayn deegaanada ay Xuutiyiintu ka arrimiyaan, taas oo uu sheegay in Maraykanku isagu yahay cidda ka dambeysa in dadkaas aan waxba la siin. Waxaanu sheegay sababta ugu weyn ee maanta loo beegsanayo dadka iyo sidoo kale ciidanka Yamaneed ee Xuutiyiintaba ay tahay taageerada walaalahooda Falastiiniyiinta. Waxa uu haddaba sheegay inay howlgalladeedu way sii soconayaan buu yidhi, waxaananu beegsan doonaa dhammaan maraakiibta cadowga Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Israa'iil. Markana daawadayaal, Gaza. Daawadayaal, weli waxaa soconaya maalintii 175aad dagaalka iyo weerarada iyo duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ka wadaan guud ahaan marinka Gaza, kuwaas oo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay bartilmaameedsaday magaalada Khan Yunis iyo magaalada Rafa iyo sidoo kale koonfurta marinka Gaza. Haddaba xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa wuxuu sheegay in ciidamada cadowga Israa'iil ay ku laayeen isbitaalka Al-Shifa agtiisa 200 oo qof. Waxaa daawadayaal gebi ahaanba burburay heshiiskii iyo wadaxaajoodkii ka socday Dooxa Qatar, taas oo la doonayay in lagu gaadho heshiis xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiiseed ayaa gebi ahaanba burburay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee keentay sababta burburkan ayaa waxay tahay in aan xubnihii loo soo diray markaa in ay wadaxaajood ka qayb galaan aan markii hore inta la siiyey mandate buuxa markii dambe lagala noqday, isla markaana wax go'aana aanay halka miiska ku gaari karin, ay markasta noqonayaan dib ugula noqdaan, taas oo uu ra'iisul wasaaraha Israel isagu sida uu doonaya ay tahay inaan heshiis la gaadhin si markaa uu u sii wato howlgalkiisa magaalada Rafah. Waxaa kaloo iska hor imaad aad u baahsan ku dhex maray kooxaha muqaawamooyinka Falastiiniyiinta sida Al-Qassam, Al-Qudus iyo sidoo kale Jabhadda Shacabka Falastiiniyiinta, kuwaas oo ciidamada Israa'iil iyo iyaga dagaal ba'ani ku dhex maray aagaga cisbitaalka Al-Shifa, sidoo kale magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale koonfurtaba, kuwaas oo iyagu ka gubay dhowr taangi oo nooca mirkaafaha ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ciidamada cadowgu leeyihiin, halkaas oo dhowr iyo toban askari oo ciidamada Israa'iilana ay ku dhinteen sida ay sheegayaan muqaawamooyinka shacabka Falastiin. Iyaga laftarkoodana ilaa lix qof ayaa ka geeriyooday oo mujaahidiin ah. Dhanka kale daawadayaal, waxaa maanta oo Jimco ah masjidka barakaysan ee Masjid Al Aqsa ku soo tukaday 125,000 oo shacab Falastiiniyiin ah ayaa kusoo tukaday, iyagoo markaa ka hortagaya ciidda ay doonayaan Yahuuddu 10-kan dambe ee Ramadaan in ay ku qabsadaan masjidka barakaysan ee Masjid Al Aqsa, halka xalay toole oo ay salaadii maqrib iyo tii cishahay ku tukadeen iyo taraawiixdii 120,000 oo Falastiiniyiin ah, iyagoo markaa ugu qoysgoynaya Yahuudda usoo jiiqjiiqleh in ay masjidka barakaysan xaflad yahuudiyeed diintooda ah ay ku qabsadaan. Daawadayaal, markana Israa'iil, sida uu qoriyo wargeyska iyo dacwada Xarnood oo Israa'iil ka soo baxa ayaa golihii kulankii golaha dagaalka ee xalayto Ay fadhiisteen, waxa uu ra'iisul wasaare Netanyahu u sheegay golaha dagaalka in ay muhiim tahay in wafdi loo diro golaha, in wafdi loo diro Washington, wafdigaas oo markaa madaxweynaha Mareykanka iyo isla Mareykankaba usoo sharaxa qaabka iyo howlgalka ay doonayeen inay ku galaan magaalada Rafa. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, oo wax lala yaaba ah inaanay Israa'iil niman ay saameyn ku leedahayba qaraarkii golaha ammaanka ee xabad joojin tahay aanay ahaynba, iyagoo hawshooda iska wataan. Wargeysku waxa uu intaa ku daray badanka wasiiradu iyagu may diidaneen in markii horeba go'aankii uu qaatay Netanyahu, xilliguu qaatay go'aankana waxay ahayd maalintii dhoweyd ee qaraarka golaha ammaanku soo baxay, ayaa waxa uu qaatay Netanyahu go'aan ah inuu baajiyo safarkiisa Washington. Haddaba badi wasiirada golaha dagaalka ayaa iyagu marka horeba qabay in ay muhiim tahay in loo diro. Sidoo kale waxay soo jeediyeen wasiirada badankoodu in deg deg loogu diro Mareykanka wafdigaas si ay arrintaa ugala soo hadlaan. Sidoo kale khilaaf ayaa ka dhex qarxay ra'iisul wasaare Netanyahu oo dhinac ah iyo ninka la yidhaahdo Benny Gantz iyo sidoo kale Gadi Eisenkot oo isagu hore u ahaa taliyihii hore ee ciidamada, isla markaana ku jira golaha dagaalka ee markaa imika xukuumadda Israa'iil. Haddaba khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa oo una dhexeeya sidii ra'iisul wasaare Netanyahu uu awood buuxda u siin lahaa wafdiyada wadaxaajoodka iyaga iyo xarakada islaamiga ee Xamaas. Waxay ku tilmaameen in ay ceeb inagu tahay, iyadoo oo dal ina martiyey laynala dhexdhexaadinayo, in wafdigeennii uu mar kasta Talaabiib dib ugula soo laabanayo go'aamada iyadoo aanu haysan wax mandate. Laba mid ha la sameeyo bay yidhahdeen: in dhammaan aynu wada hadallada iska dayno, howlgalkeena wadano, iyo wada hadallada markaynu ka qayb galayno inaynu wafdiga uu inoo hogaaminayo madaxa Mossad oo taliyaha sirdoonka Israa'iil aynu siino mandate buuxa. Weli waxaynu ku jirnaa, daawadayaal, wararka Israa'iil ee idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in kooxda Xamaas ay weerar ku soo qaadeen guutooyinkoodii, guutada 401 ee ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa isbitaalka Al-Shifa. Waxay sheegeen islamarkaana ay qireen ciidanka Israa'iil in 200 oo qof oo dad rayida ah, islamarkaana dadkii meesha ka agdhowaa ahaa, ay markaa meesha ku dhinteen. Markaa may kala caddayn in ay iyagu dileen iyo in Xamaas dishay, laakiin sida wasaaradda warfaafinta ee Gaza sheegayso, 200 iyagaa dileen. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dagaalkaas waxa ay qirteen 10 askari inay kaga dhinteen. Sidoo kale waxay xagga dambe ka sheegeen in ay iyagu guul ka soo hooyeen dagaalka, islamarkaana ay kooxdii Xamaas ay ka bixiyeen jiida dagaalka oo iyagu guul ka keeneen dagaalkaas lagu soo qaaday, weerarka ay Xamaas ku soo qaaday. Daawadayaal, waxaynu maanta barnaamijka wararka kusoo gunaanadaynaa madaxweynaha Mareykanka ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey madal laysugu yimi xisbiga Dimuqraadiga, taas oo isaga loogu hambaliyeynayay islamarkaana loogu taaniyadeynayay, oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynihii hore Barack Obama. Haddaba madaxweynaha Mareykanka madashan oo New York ka dhacday ayaa waxa uu khudbad ugula jawaabayo rag badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, kuwaas oo cadho kaga maqan kulankan, islamarkaana kasoo horjeeda qaabka uu madaxweynuhu u maamulay xaaladaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrinta dagaalka Israa'iil. Iyo sidoo kale 2 cisho ka hor dad shacab ah isagoo ka khudbadaynaya gobolka North Carolina ayaa dad Falastiiniyiin ah ku qayliyeen, islamarkaana madaxweynaha khudbadiisa wadda laga dhex galay iyadoo la weydiiyey su'aalo ku saabsan waxa uu Israa'iil u taageerayo. Haddaba waxa uu sheegay in dad badan oo aan waxba galabsan oo Falastiiniyiin ah lagu laayay dagaalka. Mana aha buu yidhi, mana qabno anagu ka Maraykan ahaan in dagaalka lagu sii wado dadka aan waxba galabsanayn. Sidoo kale Israa'iil buu yidhi waxay ka cadhaysan tahay sii jiritaanka xarakada Xamaas, iyaduna halkaas ayaa cadhadeedu taagan tahay. Howlgalka waxay u doonayaan inay sii wadaana waa inay Xamaas markaas soo afjaraan. Dhanka kale wuxuu sheegay in dhammaan dowladaha Carabta badankooda ay iska arkeen, isla qaarna ay khadadka telefoonada ku wada xidhiidheen sidii Israa'iil aqoonsi buuxda ay u siin lahaayeen, islamarkaana ay heshiis mustaqbal u wada geli gaari lahaayeen dowladaha Carabta iyo Israa'iil, kaas oo buu yidhi wax badan kusoo kordhinaya amniga, horumarka dhaqaalaha gobolka Bariga Dhexe.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaana Allah.